Wasaaradda Amniga Galmudug ayaa waxa ay soo gabagabaysay kulan looga hadlayay ammaanka deegaanada Galmudug oo dhowr beri ka socday magaalada Dhuusamareeba. Qodoboreedkaasi waxaa inoo haya waryaheena Daahir Yare.
Wasaaradda Amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo gabangabaysay shir looga hadlayay dhanka amniga deegaanada Galmudug oo muddo 3 beri ah ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaasina ay ka qaybgalayeen saraakiisha kala duwan ee ka shaqaysa dhanka amniga deegaanada Galmudug. Shirkaani oo intii uu socday lagu qaadadhigay qodobo kala duwan oo la xiriira adkaynta amniga iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan Galmudug iyo qodobo kale, ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay qodobo la xiriira isku dhafka ciidamada Galmudug. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf oo markii shirku soo dhammaaday qadar sharaf u sameeyey saraakiisha ka qayb gashay kulanka ayaa sidoo kale akhriyey qodobadii ka soo baxay shirka intii uu socday.
Shir uga socday saraakiisha amniga caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa la isla qaatay ciidamada daraawiishta qaybkii ay uga qayb qaadan lahaayeen amniga dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo meelo fara badan iskaga yimid. Guddi loo saaray iyo qorshihii ugu dambeyntii lagu hesheeyana sidan ayuu noqday: in ciidanka dowlad goboleedka Galmudug si wada jir ah uga shaqeeyo amniga deegaamada meel kasta ay joogaan iyo nooc kasta ay yihiin, in la mideeyo sirdoonka Galmudug ayna warbixin joogto ah keenaan si cadowga looga hortago, in dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada daraawiishta Galmudug loona sameeyo laba xero oo ku kala yaala caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyo gobolka Mudug, ciidankaasoo la siin doono tababaro iyo wacyigelin isku mid ah oo aada u sarreeya si ay uga xoreeyaan cadowga Al-Shabaab deegaamada Galmudug. In ciidamada daraawiishta Galmudug la dhiso loona sameeyo talas midaysan, in la isku dhafo ciidanka daraawiishta loona sameeyo isbeddel si ay u noqdaan ciidan awood leh, in ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug loo helo garaam iyo gunno iyo xuquuqdooda oo joogta ah, kastamada ay gacanta ku hayaanna ay ku wareejiyaan wasaaradda dowlad goboleedka Galmudug, khaasatan wasaaradda maaliyadda, si loo helo maamul wanaag. Qodobadaas iyo wax la mida ayaa falaqayntii ay wadeen dowlad goboleedka Galmudug ciidankeedu ka soo baxay. Haatanna waa ku bogaadinayaa wasaaradda, waxay ku bogaadinaysaa saraakiisha sharafta leh ee shirka maalmahanba hawshan ku watay. Qodobadaas iyo wax kaloo kasii muhiimsan oo amniga khaas u ah oo aan warbaahinta lala wadaagi karinna ka soo saaray.
Wasaaradda Amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa wada dadaalo kala duwan oo lagu xoojinayo amniga deegaanada Galmudug, iyadoona sidoo kale ay qorshaha qayb ka tahay kor u qaadista tababaro la siinayo ciidamada iyo furista xeryo cusub oo laga hirgeliyo deegaano kala duwan oo ka tirsan Galmudug, iyo sidoo kale in sare loo qaado dhanka sirdoon si looga hortago iskudayada ka dhanka amniga ee ay maleegayaan kooxaha nabadiidka ah. Daahir Maxamuud Cabdi Daahir Yare, Galmudug TV, Dhuusamareeb.